Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo uu hogaaminayo wafdi ballaadhan, ayaa maanta socdaal ku yimi magaalada Saylac. Safiir Cabdifataax Siciid Axmed ayaa hogaaminayay laba wafdi oo ballaadhan oo ka kala socday waddanka Jabuuti iyo Holland. Ujeedka wafdiga ayaa ahayd hirgelinta mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono deegaanka Toqoshi iyo Saylac. Ugu horreyn, wafdiga ayaa booqday magaalada Toqoshi, halkaas oo laga hirgelin doono mashruuca wax soo saarka milixda, iyadoo mashruucaasi ay dhowaan ka wada hadleen labada madaxweyne ee dalalka Somaliland iyo Jabuuti, iyagoo isla meel dhigay in suuq loo raadiyo milixda, sidoo kalena kor loo qaado wax soo saarka milixda. Sidoo kale waxa wafdigu kormeer ku sameeyey magaalada qadiimiga ee Saylac oo laga hirgelin doono dhismaha dekad yar oo kalluumaysi ah, iyo sidoo kale moos weyn oo lagu soo wareejin doono magaalada Saylac si biyaha badda looga difaaco magaalada Saylac oo habeenkii ay biyuhu soo galaan.
Labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay ka wada hadleen sidii iskaashi loo sameyn lahaa labada dhinac, labada dal, hadday noqoto xagga maxaa hayda milixda dhoofinteeda ama suuq geyn loogu sameyn lahaa, hadday noqoto kalluumaysiga oo runtii maanta halkan aan joogno dekedii hore Saylac ee qadiimiga ahayd oo runtii la doonayay in development lagu sameeyo, waxa la yidhaha social development xagga maxaa hayda Saylac. Waad ogtihiin Saylac marba biyaha soo gala magaalada, taana runtii waxba nagala qabanaya walaalahin Jabuuti.
Halkan waxaan u nimidnay inaan hawl ka qabanno Toqoshi iyo Zeylac. Toqoshi oon soo marnay oo milixda magaranaysaayey badan ee Barama ee aad qiimaha badan leh, sida moogtay dabayshan soo kacaysa ee moogtay ku habsanaysa si looga dhabi lahaa weeyaan ayaan u nimidnay. Zeylacna waxaan u nimidnay inaan ka dhisno boor kalluumaysiga ah iyo biyahan badda ee magaranaysa ku hareereysan sidii looga dhabi lahaa ayaan u nimidnay. Waxaan la socday wafti ballaaran oo expert ah oo afar ay ka kooban yihiin oo ka yimiday waddanka Holland oo mutakhasis ku ah xagga boorarka oo nala jooga, iyagaana hawshaa qabanaya. Macluumaadkii ay u baahnayeen maanta way heleen. Mustaqbalkana waxaan doonaynaa inaan dhisno boorkaa aan ii sheegay.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.